Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Daryeel oo toddobaad kasta aad ka dhegaysataan Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeenna maantana waxaan ku soo qaadan doonaa qaybtii saddexaad ee waraysyadii aan la yeelanay kooxaha dhegaysiga barnaamijka Daryeel iyo weliba qaybtii labaad ee waraysi aan la yeelanay Doctor Mukhtaar Cabdi oo ka hadlaya nadaafadda deegaanka. Waa tahay dhegaystayaal, sidii inoo caadada ahayd, marka hore bal aan iin weydiiyo su-aasheennii toddobaadkan. Su-aasheenna toddobaadkanna waxay tahay: waa sidee sida ku habboon ee loo ilaalin karo nadaafadda deegaanka? Waa sidee sida ku habboon ee loo ilaalin karo nadaafadda deegaanka? Jawaabta su-aashanna waxaad ku soo hagaajin doontaan telefon nambarka 0052101. Dhegaystayaal, sidaan marar badan barnaamijkeenna Daryeel uga hadalnay, waxaa cudurradu ka abuurmaan nadaafad darrada deegaanka iyo tashaqsiga, waxayna inta badan xirfadlayaasha caafimaadku ay bulshada kula taliyaan in uu cudurka kalooraha iyo weliba kuwa kale ee carruurta saameeya ay ka abuurmaan nadaafad darrada. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in mar kasta lagu dadaalo nadaafadda deegaanka, tashaqsiga iyo gurigaba si looga hortago xanuunadaasi. Haddaba waa kan Dhaktar Mukhtaar oo inoo sharaxaya arrimahaasi.
Nadaafad darrooyinka ay keenaan, muxuu ahayey, dhibaatooyinka ka dhasha biyaha wasakhaysan iyo suuliyada oo, muxuu ahaye, aan si fiican loo isticmaalin, waxay keenaan dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas oo ah in marka wasakhow uu dhaco deegaankii iyo biyihii ay ku dhacaan nadaafad darro. Nadaafad darradaasi waxay keenaysaa markaa in, muxuu ahayey, ay ka dhashaan xanuuno, xanuunadaasoo noqda kuwa faafa. Xanuunadaa faafaya waxa ay gaadhayaan cid kasta oo ku dhaqan deegaanka ay ka dhaceen nadaafad darradu. Xanuunadaas way tiro badan yihiin, waana xanuunada faafa, kuwaasoo keena xanuuno ku dhaca caruurta iyo dadka waaweynba. Waxaa jira xanuuno badan. Xanuunadaas waxaa kamid ah virus. Fayrasyadaas marka ay biyihii wasakhoobaan ama cuntooyin wasakhaysan qofkii uu cuno, marka koowaad qaabka ay u gudbayaan waxa weeyaan deegaankii marka uu wasakhoobo, wasakhowgaasi wuxuu keenayaa in uu si direct ah ama indirect ah ay, muxuu ahayey, ula fal gasho cuntadii ama biyihii. Cuntadii biyihiina waxa weeyaan waa wixii ay dadku quudanayeen. Qofku markii uu cabo biyo wasakhaysan ama cunto wasakhaysan uu cuno, waxaa dhalanaysa markaa xanuunkiibaa imanaya. Xanuunadaas waxaa kamid ah fayrasyada ay kamid yihiin hepatitiska oo kale, bakteriyooyinka. Bakteriyooyin badan baa jira, bakteriyooyinkaas oo ay kamid yihiin shigellosis oo keenta, muxuu ahayey, intan ku dhacda uur ku jirta, typhoidka oo aynu wada garanayno, iyaduna ku dhacda, muxuu ahayey, GI-gan intan ku dhacda, kadibna keenta madax xanuun iyo, muxuu ahayey, xumad badan iyo qandho, protozoanka oo isaguna ay kamid yihiin Entamoeba iyo Giardia oo la yidhaahdo, muxuu ahayey, giardiasis. Fayrasyada kale waxaa kamid a parasiteyo. Parasiteyadaas oo ascariasiska, hookwormka, tapewormka, bilharziasiska. Waa xanuuno iyaguna ay kamid yihiin xanuunahada ay keenaan biyaha wasakhaysan iyo cuntooyinka wasakhaysan. Qashinku wuxuunbuu kamid yahay waxyaabaha wasakhowga keena deegaanka iyo biyahaba. Wasakhowgaasi wuxuu keenayaa in ay awoodeystaan ama ay bilaabaan fayrasyadii.
Iyo bakteriyooyinkii iyo microbiskii faraha badnaa ee xanuunada keenayay inay faafaan. Taasina waxay keenaysaa in uu xanuun dhasho oo xanuunkaasi uu ku faafo bulshada dhexdeedii. Marka waxaa loo baahan yahay qashinkaas iyo waxyaabaha keenaya deegaanka inay wasakheeyaan. Wax jira tallaabooyin standard ah oo muxuu ahayey u dejisan Etoobiya. Tallaabooyinka standardka ah ee wasaaradda caafimaadka Etoobiya ay dejisay waxaa ka mid ah in dhismaha la dhiso musqulo, musquladaasoo loo isticmaalayo sida ugu habboon, in marka musqul uu qofku isticmaalo uu iska dhaqo gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun, in la isticmaalo biyo nadiif ah, in la isticmaalo cuntooyin nadiif ah, in hilibka oo ah waxyaabaha u badan ay dadku cunaan in si hagaagsan loo bisleeyo oo marka la karinayo aada loo bisleeyo. In waxaa jira khudaar qayrinka lagu cuno oo aan iyaga dab la saarin. Khudaartaasoo kale iyaga waxaa loo baahan yahay in aada loo maydho oo aada loo nadiifiyo.
Waa tahay. Guud ahaanba maxaa bulshada ugu soo jeedinaysaa, ayadu kula talinaysaa, gaar ahaan hooyooyinka markasta guryaha jooga, maadaama ay nadaafadii deegaanka ka bilaabmayso guryaha? Maxaa tale aada usoo jeedinaysaa bulshada?
Hooyooyinka iyo dhammaan bulshooyinta Soomaalida ah iyo cid kasta oo barnaamijkan dhegeysanaysa, waxaan usoo jeedin lahaa in ay hooyo kasta ilaaliso nadaafadeeda, sidoo kale inay ilaaliso nadaafadda caruurta, in caruurta marka saxarada iyo muxuu ahaye laga nadiifinayo in si fiican looga dhaqo iyadoo la isticmaalayo suuli nadiif ah. Suuliyada marka la isticmaalayo oo kale in la daboolo, dabool loo sameeyo. In hooyadu marka ay ilmaha nadiifiso oo ay saxarada iyo waxyaabaha ka dhaqdo, inay gacmaheeda iyaduna saabuun ku nadiifiso oo ay ku dadaasho markasta nadaafadda nafteeda iyo nadaafadda ubadkeedaba.
Tarbushka ka taagan tolmoonbaan habeen walba taaba leeyahay.
Habeen walba taaba leeyahay.
Jacayl baa i taabto itaaliyo ismooy baan hayaa tabaaladay.
Odsmooy baan hayaa tabaaladay.
Hablaha tuuban kaa tilmaansaday oo jacaylkii tahaabtay muu tagine.
Wartagayba tahay umakaa tagaye, tolkeytayo geheel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoolan taajir ahay agaa dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoorayaa yidhi.
Tabtada laho huna tuftiisa yeesho, intuu igu tiixay buu itume. Wartagayba tahay umakaa tagaye, tolkeytayo geheel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoola taajir ahay, bismillaahi, dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoorayaa yidhi.
Walaalay tima dheerey, jacayl baa igu tiixo, jacayl baa igu tiixo, wuu ka tusayaaye, u tag buu idhahayo ka tanaasuli waayo, tabcuu idhigay weyniyo tako aan la marayne, ee dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoorayaa yidhi.
Tigaad iyo dooglo tanigee lagu foofshay maqasha loo tircinayo tabinkeeda ahaayo tagdheer kama fogaade oo tagdheer kama fogaade iga yeel taladaydu aynu taagno aroos oo tariigay takohorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoor ayaa yidhi.
Ninkan tabcan xoolo taajir ahay cajab dareenay takoorayaa yidhi.
Hoy dareenay takoor ayaa yidhi.
Nahablaha tuuban kaa tilmaansaday oo jacaylkii tahaabtay muu tagine.
Tabtadanaho huna tuftiisa yeesho intuu igu tiixay buu itume, intuu igu tiixay buu itume.
Soo deg aha waata waata oo dareenka hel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 ey ah ina siiso mayadaane.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi kaga gudubno waraysiga Dhaktar Mukhtaar, bal markanna aan eegno waraysiyadii aan la yeelannay kooxaha dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee diyaarintiisa ay iska kaashadaan hay'adaha Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya waxyaalaha ay ka kororsadeen barnaamijka Daryeel, islamarkaana ay u gudbiyaan wixii ay ka dhegaystaan deriskooda iyo bulshada kale ee deegaankooda ku nool.
Magacayga Hooda Cawil Axmed, waxaa deganay xaafadda Qabalayga Labaad. Waxaa iga soo gaadhay maxay toolay dee fariinta inuu si fiican buu noo soo gaadhsiiyey suuliga sida loo farxalanayo, sida maxay toolay loo bahalaynayo, loo farxalanayo suuliga marka laga soo baxo caagada la xidhanayo. Waxaan dee barnaamijkaasuna bara isticmaalaa, carruurtu way isticmaashaayo, carruurtu waan baro, waan u sheegayo, si fiican baanu isticmaalaa. Markii hore lama aqoon dee sidanoo suuliga waa layska soo baxayo, waa la gelayay bes. Dabeetana inankaa wacyigelintana siiyey, maxay toolay wacyigelintiina waanu ka qaadanay, caagadaasaan halkaas suranay, carruurta saabuuntaan ugu farxalaa. Maxay toolay waqtiga suuliga laga soo baxo, maxay toolay waqtiga cuntada la cunaayo, maxay toolay dee waqtiyada weeya.
Suuga hadda sheegay kow Naaska la nuujinayo.
Haa, naasnuujinta, haa, waqtiyada, haa, waqtiga carruurta suuliga dee laga soo saaro.
Iyo carruurta laga biilayo.
Waa kaa. Waxaa sameeyaa dee nadaafadoodaan ilaaliyaayo markay suuliga ay galaan dee soo suuliga markay galaan saabuun baan ugu soo farxalaa. Maxay toolay markay cuntada cunayaan saabuun baan ugu farxalaa. Dee waan hagaajiya, waan ilaaliyaa nadaafadooda.
Markay ciyaarta ka soo noqdaan.
Markay ciyaarta ka soo noqdaan waan u farxalaa, waan u maydhaa, waan ilaaliyaa. Dee wacyigelinta inanka noo sheegay teedun baan ka helaa, teedun baan dee ka helaa sida loo farxalanayo, sida laysoo bahalaynayo nadaafadda carruurta markay ciyaarayso, marka naaska la jaqsiinayo, marka suuliga laga soo saaro, marka cuntada la siinayo, saasaan ka helaa. Jaarka iyo walaalaha iyo waan u sheegaa, waan u sheegaa wacyigelinta, waan u sheegaa.
Ku dhaqmaan iyaguna.
Haa, waxay sameynayaan dee sida loo maxay tolay farxalka iyo baan u sheegnaa, iyo dee sida loogu dhaqmayo, iyo sida carruurta loo nadaafinayo, iyo maxay tolay naas nuujinta iyo waan u sheegnaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Sahra Cabdi Cismaan. Waxaan ka tirnay shaqaalaha caafimaadka ee health centerka. Waxaana accelerator. Waxaan ka faa'iidaysanay, waxaan ka fahanay laba wax bay ahaayeen: caruurta nadaafad ilaa 3 jir, 3da sano jirta nadaafadooda, goobo fiican oo goobaha lagu ciyaarsiinayo nadaafad laga dhigo, cuntada la siinayo inay nadaafad noqoto, nolosh guryahooda in nadaafad laga dhigo, hooyooyinku inay fahmaan caruurta marka maadaama ay koritaankooda cusub yahay, maskaxdooduna haddii aan meelo nadaafad leh, cunto nadaafad leh la siin, meel nadaafad leh la seexin, inay maskaxdoodu dib u dhacayso ayaan ka fahanay. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa, maadaama aan anagu ka fahanay, inay hooyooyinku ilmayaashooda nadaafadda u ilaaliyaan, markay soo toosaan wejigooda ka maydhaan, markay wax cunayaan ay faraha ka maydhaan, marka ay saxaroonayaan ay saxarada iyo meelaha qashin kale inaanay qabsanin oo aanay afka gashanin ay ka ilaaliyaan. Wax kastoo ilmaha u keenaya cudur nadaafad darro keena inay ka ilaaliyaan hooyooyinku ayaanu u faraynaa una sheegin. Anigu waxaan uga faa'iidaysan karaa faras marka ugu horeysa gurigeygaan ka bilaabayaa. Marka ugu horeysa gurigeygan ayaan ka bilaabayaa. Faraxalkoo kale waxaan dhigayaa meel loogu talagalay, sida banaanka oo kale ama marka suuliga laga soo baxo. Wacyigelinta marka qabaleyga la joogo iyo marka meelaha bulshadu isugu timaado inaan ka wacyigeliyo, nadaafadda u sheego, hooyooyinka ka sheego inay nadaafad darradu ay dhib u tahay ilmahooda ayaan meelaha populationku isugu yimaado Sida qabaleygoo kale.
Magacayga waa Maxamuud Muuse Daahir. Qablaha waxaan ku noolahay qablaha Zero And ee magaalada Shiniile. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska beeraha ka shaqeeyaa. Barnaamijkan Population Media Center waxaan ka yahay dadyooga dhegeysta ee ku xiran groupna hogaamiya. Waxaana dhegeysanaa Arbacadii iyo Sabtidii baan dhegeysanaa. Waxyaabo badan buu ka hadlaa barnaamijkan, waxaana waxyaabaha uu ka hadlanaya waxaan rabnaa inaan bulshada anagna ku wacyigelino oo xaggaa kasii dhegeysano oo barnaamijka sii fidino, si mujtamaceenu u noqdo mujtamac caafimaad qaba oo mustaqbalkooga wanaagsanaado. Waxyaabo badan baan ka faa'iideyn barnaamijkan, yaan ka faa'iideyn. Kooxaan waxaan ku dhegeysanaa barnaamijkan wuxuu soo galaa warka kadib buu soo galaa. Waan isku imanaa maalinka, waan ballannaa meelba xaafad baan waxaan ku ballannaa, balaasaan leenahay ku ballannaa, baraajiin baan soo qaadanaa, zuuriyaa baan sameynaa, raadiyogana bartamaan dhex dhiganaa. Markaan bartamaan dhex dhigano aan dhegeysano, markaan barnaamijka mawduucu maalinka ka hadlayo ayaan dhuuxnaa. Markaan dhuuxno waxyaabahaan iska weydiinaa, kadib waxyaabaha halkaan iska weydiino, waxyaabaha faa'iidada waan ka qaadanaa oo bulshada gaarsiinaa. Waxyaabaha waaweyn aan dhegeysano waxaa ka mid ah daryeelka caafimaadka carruurta iyo cudurka koloraaga, ilaalinta deegaanka, ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo ilaalinta sida qashinka iyo waxyaabaha baan dhegeysanaa.
Carruurta marka leeyahay kala saarsan.
Caruurta.
Caafimaadka carruurta.
Nadaafadda carruurta waxyaabaha baan dhegeysanaa.
Maxaa ka mid ah waaweyn ugu waaweyn diraca carruurta ku saabsan?
Waxyaabaha carruurta ugu waaweyn waxaa ka mid ah sida daacuunka oo kale, xanuunada ku dhaca carruurta iyo shuban biyoodka. Waxyaabaha baan yaan dhegeysanaa sidii looga nadiifin lahaa carruurta. Sida faraxalka oo kale, shanta markuu cuntada cunayo, marka in laga meelayo saxarada, iyo marka uu subaxii soo kacayo, iyo markuu ciyaar ka ciyaarayo, ciyaarta soo dhammaysto laga falaxalo, iyo markuu seexanayo. Barnaamijkan wuxuu xoogga saaraa in ilaalinta nadaafadda carruurta xoogga saaraa, maadaama ay carruurta mustaqbalkooga in laga fikiro loo baahan yahay oo mustaqbal jiil cusub oo la rabo in la dhiso garaadkooga iyo la aqoontooda iyo kartidoodaba, waa in caafimaadka nadaafadda ciyaalka lagu dadaalo. Marka barnaamijka xoogga wuxuu saaraa daryeelka caafimaadka carruurta. Way naga qaataan dadku iyo maadaama waxaan ay arrimaha bulshada maadaama ka hadlayo bulshadeennu, maadaama ay dad ay muslimiin aan nahay, waxyaabahan diinteena na faraysaba annaga. Marka way naga qaataan wixii tala iyo tusaale, wixii wanaagsan dadkeenu way qaataan, wixii xumaana mahayna. Wax dhibaato la kulma ma jiro, laakiin dhibaatooyinka yar jira waxa weeye meelaha dadku markay ijtimaaca ku kulmaan oo kale ayay si yaroo kale yar fahmaan mahayna, waxyaabo kale oo dhibaataa ma jiro. Shakhsiyaadka calaa qof qof markaan dadka ugu sheegno way nala qaato dadka. Waxaa ka mid ah in ilaalinta nadaafadda carruurta oo kale. Waxyaabo badan bay dadkeenu ay markii hore ay garanayeen oo iminka ay barteen baa jira, ay barnaamijkan ay ka fahmeen. Marka in carruurta saxarada meel asturan lagu asturo oo lagu rido, waxyaabaha kale dadkeenu ma fahamsanayn, laakiin barnaamijka markaan ku wacyigelinay way fahmeen. In biyo weel nadiifa lagu kariyo, waxyaabaha oo dhan bay fahmeen. May hadda ka hor dadkeenu way iskuma jirin, laakiin wacyigelintan baa ayaa hawshan barnaamijkan baa yaa sii kiciyey. Inkastoo markii hore ay dadkeenu dee ay yar samayn jireen waxyaabahan, laakiin barnaamijkan baa aad u sii wacyigeliyey.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi ku soo koobaynaa barnaamijkeenna maanta oo aan ku soo qaadanay qaybtii saddexaad ee waraysiyo aan la yeelanay kooxaha dhegaysiga barnaamijka Daryeel iyo weliba qaybtii labaad ee waraysigii Doctor Mukhtaar oo ka hadlayay nadaafadda deegaanka. Intaan barnaamijkan dhiggiisa mar kale aan ku kulmi doonno toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida.
Daryeel.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceeblaay cawame jambuuqaysa ceebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceeblaay meejan caawo buuqaysa ceebla. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sidii gacal waayo iswaayaan indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii kaygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii gacal waayo iswaayaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii kaygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye. War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceeblaay cawame jambuuqaysa ceebla.
Cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceblay meejan caawo buuqaysay ceblay. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanayey, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanayey, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow garbeynagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey, Allahunoy alla ado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, Allahunow ina abo.
Sidii geed ku yaala galxareedaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii guri reysliyo dogbaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geed ku yaala galxareedaad indhaha farxad weyn gelisaye.
Sidii guri reysliyo dogbaad indhaha farax weyn gelisaye.
Isugayne jacaylka ma wada galbinaye, isugayne jacaylka ma wada galbinaye.
Igu doone xilkudu anigana igu doone, igu doone oo xilkudu anigana igu doone.
Isugayne jacaylka ma wada